Badhasaabka gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiri Xayd oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey deegaano ka tirsan gobolka Daadmadheedh oo uu helay roobku. Sidoo kale badhasaabku waxa uu soo bandhigay deegaamo kale oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh oo ilaa hadda ka jirta abaartu, kaasi oo uu sheegay inaanay ka di'in wax roobi. Maxamed Diiriye Xayd, badhasaabka gobolka Daadmadheedh, waxa uu fariin u diray xukuumadda Somaliland iyo weliba guddida gurmadka ee abaaraha, kaasi oo ugu baaqay in dadkaasi wax lala soo gaadho. Maxamed Diiriye Xayd waxaa kale oo uu fariin u diray qurbajoogta ka soo jeeda gobolka Daadmadheedh, waxaana ka mid ah hadaladii badhasaabka gobolka Daadmadheedh.
Gobolka badidiisu roobku ama ha ku badnaado ama ha ku yaraadee, waa roob baa ka daadaay. Taa kasta uu lahaado, meelo uu wada buuxiyey, meelo uu intaasoo barkadood ka buuxiyey, meelo uu xoogaa geliyey, aan ka ahayn 19-kan magaalo ee halkan ku qoran oo Oodweyne u horeeyo, Obsiiye, Xaaji Saalax, Laan Mulaaxo, meesha la yidhaahdo Gocondhaale, Xaydaanle, meesha la yidhaahdo Xaaxi, Balli Muuse, Cawaale Aadan, Dhooba Weyne, Ina Cadami, Qarwaraabe, Aashacaddo, Gosol, Shabeelley, Balli Dalab, Habaasweyn iyo Xasan Qudaar. 19-ka magaalo wax rooboo ay waxgeliyeen kuma jirto. Inta kale gobolku ka kooban yahay, taa kasta ha lahaadee, waxbaa galay. Waxaanu codsanaynaa markaa dadka intii ay waxheleen, xooluhu waa jilicsan yihiin, wixii u hadhay wax alla wax oo ay hayaan oo kalena ma jirto. Waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha iyo ama maxalli ha ahaadaan ama international ha ahaadaan iyo xukuumadda oo aan markii hore waxba kala hadhin inay wixii kale caawimo ah ee raashina ay dadka loo keeno oo gorgoray ku jiraan, wakhti adag bay ku jiraan. Aad iyo aad baan u codsanaynaa. Markii hore waxaan u malaynaya 2330 booydood baa gobolka biyodhaamin lagu sameeyey. Waxaa dadweynuhu lahaa 250 uu Doctor Ismaaciil bixiyey iyo 25 uu bixiyey ninka la yidhaahdo Doctor Gaboose. In alle inta kale waa xukuumadda iyo hay-adaha u soo dirtay baa bixiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Raashinka waxay keeneen laba jeer oo min 1000 iyo 1200 ah ayaa loo keenay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Haddana fari kama qoda faanoole. Waxaanu leenahay guddida gurmadka abaaraha maantana gorogoradii bay ku jiraan, wixii loo heli karaya dadka in loo keeno, idinkoo aan hubo inayda waxba kala hadhaynin. Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay gurmadkii abaaraha, mahadnaq baanu u soo jeedinaynaa. Halkan waxaanu ku fadhinaa guddidii gurmadka abaaraha ee gobolka. Waxaa kaloo aanu ku fadhinaa wasaaraddii biyaha, xogayihii gobolka, taliyaashii ciidamada qaybo ka mid ah ayaanu halkan ku fadhinaa. Intaydaasba anuu afkooda ku hadlaya, waxaanu mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, guddida gurmadka abaaraha, wasaaradda daaqiliga aanu ka tirsannahay oo intuba qayb ballaadhan nagala qaatay. Waxaa kaloo halkan aan uga mahadnaqaynaa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda caafimaadka oo gurmadka gurmad la mid ah, hadday xoolo tahay iyo hadday dad tahayba, ka qayb qaatayna aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu soo dhoweynaynaa oo aanu mar koowaad iyo mar labaadba soo dhoweynaynaa ciddii iminka gorgoradaa nagala qayb qaadanaysana waanu soo dhoweynaynaa, oon weliba fariin u dirayo qurbajooggii gobolkan u dhashay. Aan leeyahay mataqaana qaybtiinni markii horena way maqnayd, maantana aad baa dadku idinku baahanya, soo dhaweeye, qaybta labaad ka soo qayb qaataan idin leenahay.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ciid mubaarak.
Munaasabadda ciidda awgeed ka farxi oo ciidsii ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada adigoon meel la tegin. Si aad xaqul ciidka ugu dirto hab lacag la'aana, adeegso koodhka khidmad la'aanta ee Ciid 2022, Ciid Mubaarak, ee mobile appka shirkadda Dahabshiil. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.